Liibaan Hosbitaal waxaa lagu qabtay xaflad soo dhoweyn oo loo sameeyey Doctor Cabdulaahi Maxamed Xasan, Doctor Fujeyra, oo dhowaan ku soo biiray bahda isbitaalka. Dhakhtarku waxa uu ku takhasusay daaweynta cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigga. Munaasabadda oo si heersare ah loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay maamulka, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha isbitaalka, waxaana Doctor Fujeyra soo tusiyey qaybaha kala duwan ee isbitaalka iyo adeegyada uu bixiyo. Hospital Director Professor Maxamed Mucalim Muuse, Medical Director Doctor Axmed iyo dhakhaatiir kale oo isbitaal ka howlgala ayaa dhammaantood bogaadiyey ku biiristiisa, iyagoo xusay doorka muhiimka ah ee uu ka qaadan doono horumarinta daryeelka cudurrada wadnaha. Dhankiisa, Doctor Fujeyra ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta diran, waxuuna muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu ka shaqeeyo horumarinta adeegyada caafimaad ee bulshada.
Dhammaan dhakhaatiirta bahda oo isbitaalka Liibaan, aad iyo aad iyo aad aa ii sharafteen, darajada ay gaarsiiseen. Waxa waaye mahadnoq aa idinkaaga mahadnoqi karo ma aqaani, laakiin hal shay ayaa naga wada dhexeyso, waa u adeegidda bukaanka Soomaaliyeed, in aan u adeegno service fiican oo wax u taraayo, ka bedelayo dhibaatada ee bulshada caafimaadka oo haysato, aan wax kusoo kordhino.
Munaasabadda ayaa ku soo idlaatay jawi farxad leh iyo rajo wanaagsan oo ku aadan xoojinta adeegyada isbitaalka Liibaan iyo isku duubnida dhammaan dhakhaatiirta, maamulka iyo howlwadeennada guud ee cisbitaalka.